Farxadle waa ogahay haddaan tan u sheego inay ku farxayso.
Meel cidle ah miyaan wax ku qalina meel hooyadaa baan ahay. Horta su'aalo badan baan rabay inaan ku weydiiyo oo qalbiga ka guuxayo. Maalinta ay tiri hooyadaa baan ahay, habeenkaas dhan ma seexanin, su'aalo badan baa isweydiinaya.
Waan gartay.
Macnaha waana rabay inaan marno dhinaca oo DNA-ga inaan marno, ogaano, xaqiiqsano, laakiin inta halkaa la gaarin baan rabay su'aalaha iga dhex guuxayo.
Okay, soo daa su'aalaha.
Bal inaad iiga jawaabtid.
Kaga jawaabaya.
Macnaha wax kalena ma ahan. Waxa ay tiri waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid qaabka sababta ii tuurtay oo meel igu tuurtay, dad kale, reer kale isoo korsadeen ay isoo qaadeen, oo maanta waqtigan inta aan la ekahay aad tiri hooyadaa baan ahay.
Waan gartay.
Maxaa kugu kalifay sababta inaad iiga, bal wax yar iiga sheekee arrinta sababtay u dhacday.
Okay, aan kuu sheekeynaya. Horta hooyo soo dhawow. Bini aadamka carqalado badan ay maraan, sax? Wax walba waxba ka dambeeya. Haddaba soo jees, wixii ka dambeeya baan kuu sheegayaa.
Okay, iiga sheekee.
Asalaamu calaykum qalbi warisi warisi warisi, waa daalina daal far badan ay haya, biyo qabow oo kaaliska ark isoo qabo isoo qabo dee.
Biyaa soo qabanaya male.
Wah, yaa kaa dir Allah maanta.
Wax igu kaa diree male.
Said baa ugula shamistiri said qalbi warisi maxaa?
Inaa naa qabto maxaa iga qaris?
Wah, naaga qabtida ah quruxdaana haystaa, naag maxaa ku fali adi oo ujeedaa dhalaalkan kaa muuqda ma jeedi miya warisi?
Warkaas uma baahneen, naagta waa u qaris.
Waa naagtee, bismillaahi, yaa waxaas kuu soo sheegay? Gurigaa liiga degan yahay horta, waa fahmi la'ahay.
Cid kula degan male.
Haye.
Maalinka isoo guursanaysay inaad naa qabtid imaad sheegin. Maanta waa soo ogaaday inaad naa qabtid oo la dhaha magaceeda Saharo.
Oo xantaa qarina waa lagaa dabageeyay miyaabo?
Waa liiga dabagey.
Bismillaahi raxmaan, maba isdheheenbo rufiyaanina meelahan joogaan sax. Horta gabadha waa qabaa, laakiinse wax awood hadda misku hayno ya bahdii weyneed waaye, maadaama bahdaas ahayd adaa marka meelaha kaa shukaansado ku helo waxaa quruxdaada soo jiidato.
Haa, waa istijaabinaysa miya inaad dhalay ini kale anaa liigu tijaabinaysa. Waa i furee, waa i furee, waa i furee. Ani naagtaas islama wada joogayno. Ani naag ilama qabaysid. Waa i furee, waa i furee. Naagaa ila qabtid naagtaa ka xiga.
War furiya ma jiro horta, qalbi tartiib isdeji horta, tartiib, shaytaanka iska naarba qalbi horta.
Shaydaan adi ka horeba ma jirin. Waa i furee, waa i furee.
Haye hooyo, maxaa waa qeylada iyo buuqa yeeraayo? Ma ninkiyaa isku dhacdeen maanta? See wax u jiraan?
Hooy, waa isku dhacnay.
Haye.
Hooy, ninka sii sheegaysa.
Si fiican u fariiso bal, xaa dhaca maanta? See wax u jiraan ii sheeg, xaa dhaca maanta?
Hooy, si fiican inaa u fadhiista kama gaari.
Haye.
Hooyo, arrintaa ii sheegaysay sidii saa ii sheegaysaa u dhacday. Ninka inuu naag qabo ii sheegay.
Inuu naag qabo?
Haa.
Haye, macnaha mar hore kuu sheegin, fudeed geedka orod lagu koro oroda looga soo degaa. Yaa inuu naag qabo? Naagtan maxay ahayd?
Naag magaceeda Saara la dhahay inuu qaba soo ogaaday. Asiga taa iimaad sheegin.
Wuu kaa qariyey?
Wuu iga qariyey.
Haye.
Anaa soo ogaaday.
Kabacdina muxuu sameeyey hooyo?
Hooyo, inay naagta waxba u dhalin aa maqlay.
Hadduu wax u dhalin, adi marka ma waxaa tahay meel wax lagu tijaabiyey? Tijaabo kuu soo aaday ee guurba makaa rabinba. Aniga waxaas waxaan yeelaya maaha. Weligee aniga intaas la eg oo cirada la naag leela ma aroosi. See adoo intaas dhabankaaga leeyahay naag lagula aroosa? Waxaas wax macquula maaha. Cunugiisana dhabta u saar kana soo tag. Wax aan yeeli karo oo ani maskaxdeeda galaya maaha. Dhiigga ha igu karin gabarye. Fagfagtaa shala meesha ka wada maanta ha wada. Soo kulama talin shala oo ma diidin? Haye, taladeeda maanta qaadahee. Haddii kaleeto ilmaha dhan ha lagaaga dhalo naag cunug habeena kasoo tijaabiyo. Tijaabo ilmo badanaa lagu dhalo magaalada. Asaga tijaabadiisa u suurtagali weyda adaa qaata. Haye, ka kac meesha. Haye wiilow, meeshaan isqalqaloocoyaa goofi dheerta.
Aniga warkaas wari anfacayo maaha. Aa maanta gabadheeda kasoo maqla. Cunugaaga inta qaadatid halkaas kala bax. War maraba maandhow ani iyo buuq buuq iyo kheylo iyo stress iyo wareer meeshaa maka jiro. Aniga gabadheyda inaa iga waasha haddaa usoo kaba gashata, anaa u joogo.
Gabadhaad inaa waalo.
Inaa waashaa u imaato oo islaamaha soo tijaabido.
Oo maan
Tijaabada teyda tijaabada teyda waa qaadatay.
Tijaabo maahan wallahi, jecel waaye, jecel waa Taas tijaabo maahan.
Tijaabaa wadaa yaa mii maqashaa wiilow? Tijaabaa meeshaan u imaatay.
Ee, tijaabo ma jirto.
Tijaabadiina gabadheeda waa qaadatay. Gabdhihii kale oo islaameeda muslimta kusoo cayaari jirta meeshan kama jirto. Gabadhan haddaa miskiinta anaa u joogo. Mii maqashaa? Wiilkaaga qaado, iridaas ka bax. Waxaan wax ka weyn intaas meesha ka dhicin.
Waxbay ma ahan, eedo macaan sawa, gabadhan waa jeclahay.
Eedda macaan, eedda mii dhihi kartid aniga. Eedo, eedo waa markay gabadheeda kugu faraxsaneed. Hadda
Eedo hadda waa faraxsan tahay. Waxaas farxaddaas hadda shalay abuur farxadda shalay abuuri hadda abuuri kara xitaa.
Waxaas waa diiday. Farxad wax la dhaha ma jiro marba hadday naac meesha soo gasho. Ma ujeedaa inta cirada ila eg tahay? Weligee naag liilama aroosin.
Waqtigii hore waay waqti.
Gabadheydana ma u ogoli. Hadday iyada ogolaata xataa anaa diida. Waxaas waxaan yeelaya maaha iguna socaaya niyo indhaha cadcad. Naaya Qamar.
Hooyo.
U keen canugiisa, u keen. Usoo dhiib. Jixin jix iyo qaylada iyo warka annagooba nagu arka ninkee. Soo sii cunugiisa. Soo sii.
Yaa ku jira wallahi.
Dhabta ka saar, farta ka saar. Cirka iyo dhulka meeshuu rabaa la aaday.
Digiyaa.
Wax iga gala mala, iga bax maandhow, iga bax. Iga bax.
Wiilkan gabadha ay furan, eedo.
Iga bax, iga bax. Iska bax.
Hadda cunuga
Cirka la aad cirka. Naagta ilmaha kuu dhalin oo soo tijaabeed ugey. Iga bix. Wax kale ma meeshan kaa yaal. Bax. Bax. Talaa kula lagu dheeraata.
Ayay kaa maraacin tan, ayay ma kaa raacin.
Qaab daran Umanihin naga bax.
Ayay fiican ilaahay kuu sahlo. Ilaahay ayay fiican kuu sahlo.
Waqtiyo.
Haddaba aabbaha waa Axmed.
Marka saasa wax u dhaceen.
Saasay u dhaceen. Aabbahana Meel kale loo raadin maayo, cid kale loo jeedi maayo.
Aabahey Axmed.
Aabbaha waa Axmedka kusoo korsaday ee maamada kuu keenay kusoo korshay weeyaan.
Macnaha aabahey baa waxan dhan, dhibaatada dhan aabahey baa ka dambeeyey, dhibaatada dhan aabahey baa i dhex geliyey, oo maanta dhibaatada aan ku jiro aabahey baa ka dambeeyey.
Kosta ani baby ahaa, ilmo ahaa dee markay gabdhaha yaryar yihiin oo aniga iskuula dhiganayo waxba iska waa macne waa liiga maan badiyey, ma fahamtay?
Okay.
Soo hadda gabdhaha hadda jooga sidaas baa marmarka qaarkood looga aqli badiyaa.
Asaga adi maad ogeyn naa kale inuu qabo?
May, ma ogeeneen. Bini aadamku marxalado way maraan. Maalintan ka hor imaanayay in xaafadda aaday yaan kulahaa hooyada baan ahay, waan kaa dareemaya shaki badan ba kugu jiray. Sabab marka aniga wax walba waan kuu caddaynayaa, DNA inaan wada tagno diyaar baan u ahay, ilaah hadduu ku idmaayo. Haddana ma jeclayn dee aabbaha Axmed wey inaan ku dhaho. So si marka loo fiiriyo uma qalmo aabanimada xeerkeeda, laakiin dee Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa kuu dooray, ama kama celin karin. Marka waxaan waa qadar Ilaahay ee dhacda bay ahayd. Haddana dee yani wax walba adigu ku qancaysid diyaar baan u ahay inaan ku marsiiyo. Hadda meel walbood ku qanacsantahana diyaar baan u ahay inaan ku geeyo. Taas marka laga soo tago, carqalado iska jiraan, laakiin hadda wixii dhan waa lasoo gudbay. Hadda waxa weeyaan dee irjici ilaa asali baa la dhahaa moogta, yani qof walba meeshuu ka imaado buu u laabanaya mar walbo. Marka anu hooyada baan ahay, dee wax walbood ku qancaysid aniga ku sheegay, qancin kale ilaa iyo heerkaad usii baahan tahana diyaar baan u ahay inaan kusii qanciyo. Dee hooyada baan ahay, waxbaa ka welwelin. So waxyaabaha doorinta waxay kaliftaa mararka qaar inaad dacaarka jiridiisa soo taabatid, dacaar aron inaa garanaysid. Marka maxaan ku rahdaye, runta way imaanaysaa mar walbo. Beenuraad male baa la yidhaha moogtahay. Soo been haddii laba tilaab qaado ma soconayso, runtaa ka daba imaanayso, soo ma? Marka hooyo, aniga waxaa weeyaan hadalkii waan soo dhameeyey, hooyadaa baan ahay. Dee cadaymihii wiilal kale iyo gabdho kale walaalada baa jira. Dee alxamdulillah hadda waan iska dhaqanaya. Dee markaas dee ilma ahaa moogta, laakiin hadda dee gabar dhaqanoo reerkeeda iyo maxaan ku rahdaye ciddeeda isku haysato, Ilaahay hanti u dhiibana waan ahayo.
Maasha Allah, horta dhib ma laha. Wax walbana qadar Alle ay ku dhacaan.
Si wacan.
Oo mar labaad baa guursatay miya?
Haa, maraan guursaday. Maxaan ku rahdaye, dee lacag laban guursaday.
Maasha Allah.
Si aan afar caruur u dhalay.
Haa, marka dhib ma laha. Hadda ilmaha hadda shawalaalehey horta waa jeclaan lahaa inaan arko, problem ma laha. Sida aad sheegtana oo DNA ga ahaa wixiina waan maranaa si aan macnaha u xaqiijsano wixii Runta ah. Sababtoo ah runtu mar walbaba caddeyn baa loo baahan yahay. Qofka hadduu wuxuu sheegaya oo dhan si lagu ogaado sax, weliba adduunkan waa ogtahay, waa horumar Hadda.
Waa easy. Wax walba waa la fududeeyay.
Dhiigga qof walba laga fiiriya hadduu dhashay iyo haddii kale.
Si wacan.
Marka way soo bixi, marka problem ma laha. Su'aale badanna waa qabaayo, dhib ma laha, marbaa insha Allah iga
Maya, su-aasha doonto waa i weydiin kartaa, hooyo.
Laakiin midda hadda igu wareegsan oo ilaa hadda aan aamin la'ahay, macnaha ma aha hooyaday inaad tahay adiga maka hadlaayo, laakiin waxaan la yaabanahay oday Axmed oo aabahayga saxda ah oona ii sheegin intaas aan gurigiisa kusoo koray oo laiga dhigay inaa banaanka laiga keeno, qof banaanka laga keenay oo macnaha meelaha laga soo qaaday laiga dhigay oona intaasna ii sheegin.
Horta hooyo.
Sababtu igu sheegin aan garan lahay. Xataa hadduu dhihi lahaa anigo aniga aabbaha baan ahay, anaa sax kuu dhalay, maama Sahara hooyadaa ma aha, hadduu idhihi lahaa waxbay ahaan lahayd.
Hooyo. Horta waan ka xumay hooyo, aabbaha inuu noqdo Axmed uma qalmin, laakiin Ilaahay baa u dooray. Marka intaad soo koraysay, 5 jirkaagii, 6 jirkaagii ilaa 10 jirkaagii, hadduu kugu sheekeyn lahaa, hadduu maamada ka qarinaya xitaa inuu adigu kugu sheekeeya inuu aabbaha yahay, banaanka kuwada kugu sheekeeyo inuu aabbaha yahay, asigu uu ku dhalay, islaan kale uu kaa dhalay, yani inuu kugu sheekeeya ahayd. Even may dhicin. Sababaha aniga aan uga tagay bay laakiin ay ka mid tahay macnaha waxyaabaha qaar oo isku dhex qaldaayo, macnaha familka iyo ilmaha iyo waxaa la isku qarqarinayo. Marka no problem, waxaas ka walwal la'aaw, wax walba anaa kuu cadaynayo, kuuna qeexayo, si waadaxna kuugu sheegay, haddana kuugu sii sheegi doonaa insha Allah.
Diyaar.
Kasoo dhawo hooyo.
Haye.
Jaamac, horta maanta xilli nooga farxad badan ba ma lehe.
Maxaa dhacay?
Warisi.
War baan ku siinaa.
Arrimihii hooyo iiga waran.
Arrimihii hooyo meel fiican bay marayaan.
Haye.
Haddana meesha arrimihii hooyo wax ka weyn baa meesha soo dhex galay.
Haye.
Oo dee aabbahay Axmed inuu run ii dhalay asaga.
Oo hadda aabba run uu ku yahay?
Aabba run ii asaa i dhalay.
Ma dhacayse?
Waa run.
Waa xaqiiq ah.
Waa laakiin xaqiiqda waase hooyada baa saa igu tiri, "Oday Axmed ayaa ku dhalay," tiri.
Islaanta dambe la hubaa inay hooyada tayada laftigeedu.
Hadda waxaan ku xaqiijin karnaa bes inaan DNA ka qaadno, kadib baan ogaan karna hooyada saxda inay tahay iyo in kale.
Oo hadda oday Axmed baa ku dhalay?
Oday Axmed baa i dhalay, saa igu sheekaysa ayada.
Maasha Allah, waa farxad leh. Waa arrin Farxad kale oo kale.
Maxaa farxad leh? Waa farxad leh, maxaa ka dhigay? Wara farxad leh maaha.
Haddii aabbaha la helay maxaa?
Aabbahay wax ka weyn baa soo socda. Hooyada soo meesha ma ku jirto?
Bisin.
Soo Maamada Sahare, hooyada Sahare soo meesha ma ku jirto?
Maxaa soo socda?
Haye, dagaalka sooma dhacaya marka?
May, dagaal dhici maayo. Hadda wixii muhiimaddu waa inaa aabbaha heshay uun, maxaa dagaalka kale adiga kaa galay? Haddii aabbaha heshay oo hooyo heshay oo abtirsi heshay oo sinji heshay, islaantana ii sheegay waalanaysa, adiga iska dhaaf.
Hooyo hataa waan u sheegay.
Eh?
Hooyo hataa waan u sheegay, waxaan ku dhahay.
Hooyo Sahra u sheegtay?
Haa, u sheegay, waxaan ku dhahay saas, asagaan raadinaya, asagaan rabay inaan wax walba aan fahansiiyo, wax walba afkiisa aan ka maqlaan rabay. Dee aabbahay waxaan rabay inaan afkiisa asaga ka maqlo intaasoo sano sababtu iiga dhigay ilmo meel uu ka soo qaado iiga dhigay.
Ma weydiisa marka asaga?
Asaga waan waayay dee.
Xaguu aaday?
Ma aqaan, ma joogin guriga.
Sheekadu maqlo ma carar?
Ma sheekana ma maqline, laakiin guriga ma uu jooginba inaan afkiisa ma, laakiin hooyaa la kulmo, hooyaa wax walba u sheegay. Hooyaa waxay tiri waa isku keendiraysaa bay tiri. Waxaan ku dhahay waa soo caddayn, aan ku dhahay markaan soo caddeeyo waa la kala bixi markaas.
May, waxaas hadda wax weyn maahee. Horta muhiimadda bointiga u soconay inaad aabbe heshid iyo hooye ahayd, hase ahaatee arrin kalaa meesha taalla.
Haye.
Innaga hooyadeen, hooyaday de aniga hooyaday waa hooyadaa, dhib ma leheen.
Haye.
Dee saa u warwaraysid, anaa aan warwaray u warwarsaneyd, ma garatay? Marka naagtan aa sheegaysi waxaana been bay u aragtay.
Ya.
Been inay tahay oo naagtan ay isku dhalin camal ay u aragtay.
Haye.
Marka waxaa sameynaynaa, hooyo aa qancinaynaa arrintaasay u dhacday, waa u sheegaynaa, hooyadaa baan u geenaynaa, wax walba ha uga waranto.
Yaa meesha maxaa dhacay? Waxaan sheekadan dhan maxaa keenay meesha? Anima maxkamadaan saarna, anima maxkamadaan saarna.
May, maxkamad
Hooyada uu sheeg maalintan soo caddeeyo wax dhan ay isku kay toosaan baan hooyo oola imaana, aan u sheegi anoo wadaan keeni.
May, haddii haddaba in loo ogaato maxaa dhiba? Saan anna u ogaaday, ina u ogaatid, adna u ogaatid, ma wax dhibaa?
Ee maba caddeyni wixii soo inaan soo caddeeyo ma horta aan soo caddeeyo, hooyadaa igala hadalay, aan soo caddeeyo.
May
Markaan soo caddeeyo markaas anaaba u keeniba maamada. Anima maxkamadaan saarana.
Jaamaayo, horta mar kasta maxaa u murantaa? Wax kastana maxaa wax dhib looga soo qaadaa? Waran waxaan kugu wari hooyo waxaan ay ku faraxsan tahay inaan ku qancino weeyaan.
Waa farxad le, waa ogahay haddaan tan u sheego inay ku farxayso.
Meel cidle eh miyaan wax ku qalina? Meel cidle soo horta hore inaan soo hubsanno ma aan soo ogaano waxa dhabta jira.
May, waa ogaan karnaa waxaas. Adigu wax weyn ha ka soo qaadin, adigu hooyo aan u sheegno.
Maya, looma sheegayo. Adii saad oola hadleed maamada aa wax kale ugu sheegi lahayd oo ugu sheeg, laakiin markaan soo caddeeyo kadib u sheeg wax u sheegi.
Ee, adigu ma ogtahay, adigu taada unbaa kuu cad, ma ogtahay?
War ineentan oo kale.
Maxaa kaa khaldan? Sida lix tuga hadda baa u taagan tahay, maxaa jira?
Maxaa ii khaldan Waxba ma jiraan. Maxaa jiri lahay? Maxaa ninka waxaa ku tugaysa, waxaa ku sheegaysa maxaa?
Tug tug maxaa la dhahaa?
Ati kula hooyaday bar, hooyaday bar. Maxaa xoog miyaa lagu baraa hooyada?
Adi kaale dhiban dhiban maata. Waxa dhacayay waxaan isweydiinayna ma ogide, adaba iska dhex dhigane.
Adaa dhiban dhiban iga dhigay. Haya, ninka maanta dhanaa barbaraysa hooyaday bar, hooyaday.
Maxaa hooyo la baraa?
Hooyadiisaa la baraa, hooyadiis yaa tahay horta.
Adiga yaa ku baray dhaqanka nin iyo naag isqaba inaad dhegaysatid ama aad qolkooda soo hor istaagtid? Akhlaaq xumadaas 100 jeeraan kuu sheegay, kuu sheegay, kuu sheegay. Naa waxa basarkii iyo walaalnimada iyo waxaan kuu sheegayo xagee kaa marayaan? Midda kale, markaa ilaada hooyaa u tugtugaysa, anima caqligaan la ah si hooyada ugu tugtugana?
Aqli ma qabtid, aqli la'aan ku ati kula hooyaday bar. Maxaa ninka maxaa u baraysaa?
Taadab darantanaya waxaadan ogeyn, aadan maqlaynin, afaara badaha ha gelin.
Qofka eedab daran adiga waa naya.
Ina yar baat maanta kadib meel aniga jamaa istaagsanahay kuguma arki karo. Shame on you. Cabso waa noqonay.
Naa hoy hoy, kaal kaal horta. Haddaa aqli leedahay horta dukaankiisa dhexdiisa ma lagu dili lahayn.
Haddaa adigu naag dhiig leedahay, maxaad iigu hiilin weyday?
Maxaan kugu hiiliyaa? Say u taala fiir.